Cidna kala tashan mayna gurigeyga. Mid baa igu yidhi Muuse Biixi wuxuu iibiyey baddii, waa baddiisa, hadduu iibiyey ma adaa leh, waa Abgaal buu ahaa weliba. Baddiisii baa ima adaa baddiisa u iibiyey, cid wuxuu doonaa ku sameey. Xuduudahina la ilaaliyaa. Etoobiya way imanaysaa, xuduudoo dhan way imanaysaa, Buuhoodle way imanaysaa, Saalax Dheer way imanaysaa, dhulkaasoo dhan way imanaysaa, xuduudda laynagala soo duuli jiray oo dhan way imanaysaa, hadda ayaa ciidamay keenaysaa. Intaa waxaa noo raacaa dad allaay dadkii uu Riyaale geeyey ee magaranaysa inagoo wakiilada ahaa ee wadaga experience-ka ahaa, uu ka mid ahaa ninkii South Africa inoo fadhiyey, uu ka mid ahaa cadaagii reer magaranaysa reer Awdale Etoobiya inoo fadhiyey, waa lasoo wada bedelay. Siintiinii shabada waday followers bay ahayd. Okay, that was 2004. 2000, that's 1994. 2004 baa markii ugu horreysay aan is aragnay ninkaan la yidhahaa Ismaaciil Cumar Geele. Markaan la dooday dooday, wuxuu igu yidhi, "Faysalow."
Dhowaan waxaa jirtay in Ingiriisku the House of Commons uu sameeyey bill la leeyahay Somaliland Recognition Bill. Hore Maraykanku xilligii la sameynayay National Defense Authorization Act waxaa jirtay xeer lasoo propose gareeyey, laakiinse hore u socon, oo ku saabsanaa in Somaliland la aqoonsado. Marka horena waxaad u sheegtay in adduunku uu imika usoo jeestay in Somaliland la aqoonsado. Marka guddoomiye ahaan, musharax ahaan, siyaasadda xisbigaaga uga taala arrimahan in sida ugu fiican loo capitalize gareeyo, in sida ugu fiican looga faa'iidaysto, iyo taladaad xukuumadda siiseen, wixii aad wadatashi ka yeelateen arrimaha, bal wax ka dheh.
Horta waxa weeye fact finding missionka iyo waxaasoo dhan waxa baabiiyey oo dabageli waayey dowladdii Siilaanyo marka timi. Dowladdii Siilaanyo marka timi ayaa horta adduunka aynu wixii xitaa dadkii ina taageeri jiray ee uu ka mid yahay Peterka imika hadhadle ee Peter Pham uu ka mid yahay oo Ambassador ka mid yahay, waa la aamusiyey. Waxaa la yidhi, "Aamusa, waa Soomaali, Soomaali waa isku noqonayaa." Leakagekaas dowladdaas Siilaanyo rag ka mida ayaa bixiyey. Markaa fact finding missionkii aynu dabageli lahayn ee ninka reer Rwanda uu qabtay halkaasaa lagaga haray. Intaa waxaa noo raacaa dad allaay dadkii uu Riyaale geeyey ee magaranaysa inagoo wakiilada ahaa ee wadaga experience-ka ahaa, uu ka mid ahaa ninkii South Africa inoo fadhiyey, uu ka mid ahaa cadaagii reer magaranaysa reer Awdale Etoobiya inoo fadhiyey, waa lasoo wada bedelay. Halkaa horta innaga isdhignay administration Siilaanyo rag ku jira oo active-ka ah oo taariikhdu sheegi doonto, damaad Joni caaw halka sheegay, ayaa horta ina curyaamiyey. Maantana waxaa loo baahanya waxa weeye dowladdaasi maalinta haddale doorasha dhacdo, anu maalintii hore waan ku daray, waxaan u baahan inaanu samaysano national unity government, dowlad midnaba qarana. Waxa la kala macaaridaa ma jirto ilaa aynu dalkeena aynu cagaa u taagno oona ictiraafkeena full ka dhigno. Second, waxaa loo baahan yahay aqoon darra aniga intii nagu xigtay way baaba'een, dagaalkay ku dhinteen, qaarna Carabta u dhoofeen. Inaynu technocrat sameyno, dhalinyaro waxbaratay, capacity leh, oo aynu ka soo saarno huluulaha Somaliland liska Maraykan jooga, Kenya jooga, Carabta jooga ee waxbartay ee aynu goyno inaan soo heergarayno doonina haddii la yidhaha soo kareen, aynu ka baxno reer hebel iyo reer hebel, aynu qofka ku siino merit basic appoint aan sameyno, aqoontiisa, integritygiisa ayaa dadka lagu sameynaya. Kowna waxa weeye inaynu sameyno dowlad midnimo qarana oo sida wadiga arkay waxa wadamada waaweyn oo dhami grand coalition bay sameeyaan, kuwii west leftiga iyo right-ka lahaa markay dan weyn leeyihiin. Inagoon dhalan bayn mucaarad iyo maxaafid samayn. Linda Chalker baa igu tiri, waxa weeye overseas magaranaysaa xogeyn wasiirka overseaska Ingiriiska, 92gii bay dalka timi, ana 93 baa la kulmay. Waxay igu tiri laba waxba igu cajiib badnaa markaan tagay Somaliland. Waxay igu cajiib badnaa odayga Xaaji Cabdiraabla, Ilaahu naxariista, ayaa igu yidhi bay tiri, Waxaanu maqalnay carruurtiina markay 18 jir gaadho ayaa u dirtaan siisaan xorriyadooda. Annagoo 4 milyan ah xorriyadoodii ba hortaagantihin. Maxaa dhacay? Waan ku jawaabi kari waaya jiray. Wax kaloo la yaabay jiray, next day wax ii yimaadeen niman reer Somaliland, waxaan doonayna kula kulanno. Oo maxaa tihiin? Waxay dhahay macaaridkii baanu nahay. Waxaan idhi waxaan marka waxa weeye dee aqoon baan jirin. You see maanta dowladda Somaliland eeg, who is yaa aqoon leh? Nobody. Warqad ma qori karaan, kelmad ma odhan karaan. Adduunku way ka go'an yihiin, Soomaaliya way ka go'an yihiin, ina waa kala go'anay. Innagii dhamneed la victimize gareeyay, victimska ahayn ayaa layna corner gareeyey. Kuwii Soomaali baabiyey ee xasuuqa keenay ee qabiilka keenay ayaa inaga naga Soomaali bis weeye. Hadda waa ka Soomaali baabiyey, ka ka soo hadlaya Ethiopia, ka ka soo hadlaya Kenya, eena caayaya, qabiil buu inagu caayaya. Abaal baanu ku leenahay. Iminka Faarax Macalin la yidhaha lacag baanu siinay markuu inoo yimi oo yidhi waxaan u ordaya ahaa deputyga speakerka. We gave him money, waynu caawin. Ya kan Faisal Robla la yidhaha gacan baynu ku leenahay, nina aanu gacan ku leenahay ma jirto. Marka dadkani waa dad cajiib qaada Soomaalidu danteenu raacinaa, iyaga ay waxay iska qaylqayliyeen, guryahooda ha hagaajiyeen, keena waynu hagaajisana, cidna kala tashan mayna gurigeyga. Mid baa igu yidhi Muuse Biixi wuxuu iibiyey baddii, waa baddiisa, hadduu iibiyey ma adaa leh, waa Abgaal buu ahaa weliba. Baddiisii baa ima adaa baddiisa u iibiyey, cid wuxuu doonaa ku sameeyo. Waa la kala danaystay. Shan Soomaaliyeed baynu ahayn, shantii Soomaaliyeed qolo kasta wixii danteeda yeeshay. Hataa Jabuuti halkaa iska fadhiisatee baasaboorka aynu baryno, baasaboorna Jabuuti barina, keligii shanayd u dhalan baasaboor barina Jijiga. Anuu Awaare weli waxa ka dhisan dergadahaddii baa ka dhisan Awaare, kaasna maanta aanu Jigjiga baraynaa baasaboor Itoobiyana. Walaalkay iyo Maxamed Buuxi Yunisio Awaare iskuul ka galeen 1954 baa lasoo raray, Hargeysa loo soo bedelay markii Xabashida lagu wareejiyey.
Ka mid ah intii heshiiskani soo baxay, haddii ay Etoobiya noqoto waddanka u horeeya ee Afrikaan ah ee aqoonsada Somaliland, sideebaa wadamada kale ama arrintan wadamo kale ugu dhiiran karayaan? Ma dhici karta inta Etoobiya oo keliya Somaliland aqoonsanto in ay wadamada kale uga fadhiistaan? Aqoonsiga keliya Etoobiya sida Somaliland muxuu soo kordhin karaya? Waa su-aalaha taagane la isweydiinayo.
Dad waxa weeye su-aal kastoo qof aan qof illiterate ku weydiiyo lagama jawaabo. Ilaahay waa idin sheegay, jaahiliinta waa laga socdaa, ma ogtahay? Waxa weeye su-aasha Ethiopia waa wadan weyn oo Afrika qiimo kula waa kuleeyahay adduunka, waa heerka koowaad dadka AU-da ayaa weeye, Afrika weeye. Wadamadana lamay dhalan Soomaaliya iyo Soomaaliya way danaysanayaan. Kenya oo kale isku lacag baynu ahaan jirnay, East Africa mana qaadan jirnay iyo Tanzania iyo Ugandaba innagaa uga dhow. Xagee Soomaaliya Italyaani qura ku xidhneed, xagee adduunka ka xidhneed? Ethiopia waa waddankaa quwadda leh, way noo bilowday. Wadamada kale ee ma garanaysaa laba arrimood bayna hor joogi jiray. Waxayna hor joogay Talyaaniga oo Yurubiyanka inaga hor joogi jiray, oo dee doonaya inaanay Soomaaliya qura kuma fileen inuu footholdka gacanta ku yeesha ay noqoto maca Somaliland badaacas. Yurubiyanku inaga hor joogay. Masarna waxay naga hor joogtay Carabta, oo the policy, Arab policy towards Somalis waxay ahayd, waxay Egypt policy bay ahayd. Oo iyagu waxay doonayeen strong Somalia ay ku cadaadiyeen Ethiopia inay isticmaalin riverka. Dawataa isticmaashay, damka way samaysatay, taas waa iska burburtay taasna. Marka waxa weeye waa la ictiraafiya. Afrikaanku waxay eegayeen, wadamada kale waxay eegayaan kiisku waa kiis Afrikaana, let's see what Africa does. Marka Africa wadankii weyne baana sameeyey, dowladdana waa dowlad weyn. Markay imka ictiraafada arki doontaan, dhowr baa marka daba soo raaci dooneen. Horta iyada South Africa cagaha bay ku taagantay, waa deg deg. Marka hada rabiqina South Africa, Ethiopia keliya, Ethiopia iyo Soomaaliya. Marka waan kuu sheegan ku yidhi, marka Ethiopia iyo Soomaaliya noqoto adduunka u kala gar qaadaya, Afrikaanku Ethiopia raacaya, maxaa Soomaaliya lagu falaya? Markay noqoto Soomaaliya Soomaaliya, adduunka kale inagana raacaya. Istaraatiijiyadii baan degannahay. Markaas markaan hawadeena imanka inuu ka talino in lacagteena soo qaadin hawada Intaasoo diyaaradu bayna dul mareen badda halka uu fadhiya muxuu ahaa ninka la yidhaaho Yusuf Garaad, idinkaan idin geyna insha Allahu tacaala, mid walba idin geyn doona insha Allahu tacaala. Taas for see wey dalkeenii baan gacanteena ay jiqi jireen ba inagu jiqi doonaa insha Allahu tacaala khayraadkiisa. Marka ha ka biqina, waxaas waa su'aal raqiisa.
Aad baad, guddoomiye, umahadsan tahay, waa kugu waafaqsanahay. Mar Maraykanka la weydiiyey in heshiiskan MOU-ga laga noqdo, wuxuu yidhi lagama noqonayo. Wadamada hadlay oo dhani cidina ma diidin in heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia wada galeen. Taas waxay kutusaysaa in adduunku diyaar u yahay in Somaliland iyo Ethiopia ay wada galaan MOU, Somaliland la ictiraafo, Ethiopiana ay helaan naval base. Marka su-aashan doonayaa inaan iminka kusoo celiyo qaybta koowaad waxa weeye, maadaama aad tahay xisbiyadii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaasay, maadaama aad tahay godfatherka siyaasadda Somaliland ee casriga ah, maadaama aad tahay nin tala qabeena oo maanta dalku u baahan yahay, madaxweynuhu haddii uu idinku marti qaado in arrinkan uu idinkala tashado, aad wada lahaataan, talada loo badsado, khaasatan adiga iyo xisbiga Wadani iyo ururada siyaasigaba, diyaar ma u tahay? Maxaadse ku darsan doontaa?
Anu horta waxaa laga yaabaa in arrinta sistemka u socoto fast bay ku socotaa, intaan ku noqonayn arrintu dhammaato, laakiin contact baan la leeyahay niman badan oo systemka ku jira, dowladda ku jira, oo Cali Mareexaan ugu horeeyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wixii tala waan geeyey, alxamdulilah. Talooyinka geeyey waxaa ka mid ah berigii dhowey tan 19% baynu siinay DP World ay siisay. Ra'yiga waxaa lahaa in fact DP World baa lahayd in Ethiopia 19 la siiyo. 19kaas cashkii lacagtii may bixin. Markaa imika waxaan idhi 19ka hadday cashkii bixin waayeen, inagu 19 ku yeelano, magaranaysaye, amba Ethiopian Airlineta amba Ethiopia Telecommunicationka swap aan sameyno ayaan idhi. Taasaan ka soo diray. Hawdar safe areana arrinteeda waxaan ku dara baan idhi, haddaa la yidhaaho ciidamada meesha imanaya numberkoodana aan ogaana baan ku idhi. Inta dhul ahaan badda ay soo geliso ay doonayaan 2 kilometer ka badan baan ku idhi, haddaa la yidhaaho. Marka talooyinkaas rag kale oo khubaraayna way joogaan oo iga indha dheer. Marka I think inaynu si dhaqso ah ay inoo hagaagi doonto, laakiin waxaan doonayaa inu dadkeena xasuusino inay securitygeena vigilanceka high ka dhigaan. The only thing aynu waxaynagu yeeli karnaa, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala berigii layna qaxiya, Ilaahay aan barinay oona yidhaho intaan nagu ekaysi, awood ma lihin, masaakiin baanu nahay, Ilaahay intii inagu ekaysiiyey in dadkeena la baraarujiyo, la yidhaha jaarkiina eega, checkpointkeena la eego. Dadka checkpointkeena jooga waxba aad uma eegaan, ina checkpoint argagixisumaan ka baqayaa inay nagu bilaabaan, laakiin wax kale oo inay samayn karaan nimankaasi ma jirto. Taasna waa inaan gudbigeen aan wada security noqonaa, dadku isdiyaar gareeyaan, qofka shisheeye arkaan ay soo sheegaan, baabuurta aad loo baaraa. Taasaan ku boorin haddaan iyaa madaxda la ilaaliya.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa jirta hadal soo noqnoqonaya oo Xasan Sheekh uu sheegay in iminka cadowga koowaad ee lala dagaalamaya uu yahay in Somaliland la aqoonsado, taasoo ka dhigan in Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay weeraro isku dayaan in Somaliland gudaheeda ka geystaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadlayay wuxuu yidhi Somaliland gudaheeda inuu ka dhex shaqaysanaynaa. Arrimaha securitygu waxa weeye arrimaha aada u taagan. Dhinaca kale waxaa ka jirtay MOU-ga in Somaliland iyo Ethiopia ay yeelanayaan security pact oo iskaashi amniya wada yeelanayaan. Arrimahan iminka soo wajahaya waxaa laga yaabaa in wadamo kale oo Masar ka mid tahay ay lug ku yeeshaan. Marka arrimaha markaad eegto ama aad la fakurto, sidee baynu uga gaashaaman karnaa?
Horta tan Masar ay sheegaysa, Masar hadday naf leedahay waxay ku tar leedahay Gaza, Gazay ku tar leedahay. Waad aragtay Masar waxaa kaga xoogaya dadka lalaynayo, dad si loo soo dayn lahaa dadkii Yuhuudda ee qabsatay Xamaas ee kaga xoog weynaa dadka lalaynayo. Marka Masar micno male. Inaga weligeena u weyna waxa weeye uun in xagga securityga aynu ilaashanaa weeye, dadkeena madaxda la ilaaliyo, aad loo secure gareeyaa, xuduudahena la ilaaliyaa. Ethiopia way imanaysaa, xuduudoo dhan way imanaysaa, Buuhoodle way imanaysaa, Saalax Dheer way imanaysaa, dhulkaasoo dhan way imanaysaa, xuduudda laynagala soo duuli jiray oo dhan way imanaysaa. Haddaa ciidamay keenaysaa, federaalkay keenaysaa haddaa la yidhaaho. Innaguna waa inaynu xuduuddeeni seen u tegi lahayn wanaag ku doonaa marka hore Laascaanood haddaa la yidhaaho, Iyo Buuhoodleba haddaa la yidhaaho. Marka aynu dee isqabsanaa, gacanta isqabsanaa, military pact yeelanaa, cidda soo weerarta cidda kale la yeela, sida NATO kale yeelana haddaa la yidhaaho. Dee waxa la yidhaha ma buur ama buur ku tiirsan baa la yidhi. Itoobiyadii buurta aan ku tiirsanay maalintii layna bamgareeyey, hubka ina siisay, Maxamed Siyaada iskaga celinay, maatideena haysay ayaan maantana insha Allahu tacaala waa markaan ogaanay inay Soomaaliya cadowgeena tahay. Waxa quray ku heshiis yihiin cadaawadeena ay tahay. Waxaa is haystaa waxay ku heshiis yihiin Somaliland qaban waa cadaawadeena. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka insha Allahu tacaala waxba isaynu qabsana, Ilahay baan tala weydiisanaynaa. Dhexdeena waan is ilaalin, dhexdeena waan isjeclaano. Shakhsiyaadka magaalansa innaga ee hebel ku xumeega aba waxaan leenahay caqligu wixiina waynu hagaajisanaynaaye, ee cadowga haynoo ha ka farxinin aan leeyahay.
Gudoomiye, aad waa mahadsan tahay. Saacad baynu ku jirnay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan imika spaceka u furayaa dad kooban, maadaama aad saacad ku jirtay 15 minute ilaa 20 minute kadib waa xidhaynaa. Dadkaas aan spaceka siin doono hadalka waa soo koobi doontaan. Wixii su-aalo guud iyo faala ah qof walba waxaan siinayaa inuu inta ugu yar kusoo gebagabeeyo, kadibna spaceku saas bu insha Allah kusoo xidhmaya. Marka waan soo qabanaya dadka. Yaxya, adiga hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Engineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiintan aad u taageero uu maanta halkan inoogu yimaado. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, mudane Faysal, research badan aanu samaynay aniga iyo dhalinyaro badan oo halkan ku jira iyo legal advice aanu weydiinay international lawyers, waxaa noo caddaatay inaanu meesha wax wadajir ah oo Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda ah aanu jirin 1960gii oo union aanu dhicin. Inta badanna eliitka Somaliland waxaanu ka maqalnaa waanu ku biirnay oo dib baanu uga soo noqonnay. Arrinkaa sidaa loo sixi karaa narrative-ka ah? Waayo haddaynu nidhaahno waanu ku biirnay, legal caseka Somaliland way bedeleysaa. Arrinkan sidaynu u sixi karnaa?
Waxa weeye horta aynu warhamne, inagu wax yihiin oo la saxeexay ma jiro. La saxeexay wankii markii la dhigay referendumka, distoorkaa la keenay, distooran ka wada shaqeyna mu ahayn. Waa distoorkii iyagu ay samaysteen oo Talyaaniga ka soo dheegeen. Inagu 90% waan diidnay referendumka. Iyagu markaa waa halka yidhaaheen ka soo baxday Walaweyn oo tuulada yara Walaweyn bay yidhaaheen 100,000 ba ka footeysay. Magaca Walaweyn halkaas ka soo baxay. Marka inqilaabku markuu dhacay, saraakiisheenii waa la xukumi kari waayey. Waxa la yidhi sharci lagu xukumaa maaho, wax heshiis oo union jira ma jiro. Saasaa loo soo daayey, heshiis ma jirin, ma jiro. Marka waxa weeye 1963gii way shireen dadkii dowladdeena ku jiray, dowladda Soomaaliya ku jiray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo waxay yidhahaan war dowlad meeshan sharci isku keenhaya ma jire, waxa isku keenhaya uun dowladdan ka mid nahay aynu is casilo. Waa kuwii isagay soo casileen labadii wasiir, Cali Jimcaale iyo Sheekh Cali Ismaaciil iyo magaranaysaye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sharci markaa halka inoo yeelaa ma jiro. 26-ka Juun inagaale waa maalinteenii, waa maalinta inagu ixtiraamnay. Iyagu imanka hadaa tiraahd maalinta idinku xornimada qaateen sheega, ma jirto. 1-da Julaay waa maalintii laysku darsamay leeyihin, bal ha idinku maalintee qaadateen. Marka waxa weeye waynu soo celinaa arrintan, international communitygeena iyo waxaan lawyers baan qaadanaynaa, waxa UN taynu geenaynaa haddaa la yidhaaho UN taynu geenaynaa. Dee waxa inaga laynooga doonayaa inan wixiini waa wax cade. Inagii haddaynu hadli weyno iyaga inooga dheereeyeen, soo nasiib dara maaha. Haddaynu la baratamina oo inagu tiin waa xaqiiqitooda waa beene, waynu soo ceshanaynaa. Maalinta 26-ka Juun waxaan ka dhiganaa. Anugu imanka haddaad aragtid political programka aan sameynay 1997 aan sameeyey, aan sameynay anigoo gurubi, waxaa ku jirta maalinta Somaliland Independence Daygeedu waa 26-ka Juun. 8-ka May waxaan ka dhignay Victorious Day, waa maalinta aynu jabinay sida naasiga ay u jabiyeen 9 May bay dabaal degaan Ruushku. Inagu 18-ka May waxaan ka dhignay waa Victorious Day, waa maalintiin ka guuleysanay cadaawiyi.
Saasaan u kala bedelay. Marka waxayna way soo ceshanayna waa imakaba already waad aragtay oo intii MAU da la qoray af aan lagu sheegayn Somaliland taariikhdeeda ma jirto. Adduun waaba haddayna bartay. Saa imika u sheegaysaa meel kasta loo sheegaya inaan 60 ku biirnay, unionkaasi aanu jirin, inagu aan lahayn union gaara aan lahayn, ya dastuur gaara aan samaysanay iyo heshiis mid la midaynaya, laakiin ay koodii uma keenaan meesha. Waxaas dhan waan soo saarnay haddii.
Gudoomiyaad mahadsan tahay. Su'aal oo message ahaan laigu soo qorayba waxay leedahay, intiinan heshiiska gelin oo in Ethiopia aynan siin naval baseka, ma hubinaynaa in heshiiskaas iyo aqoonsigu mar isla socdaan, iyo in heshiiska aynu Ethiopia la gelin ee aqoonsigu uu ku fadhiyo xuduudii 1960kii 26kii June?
Horta waa mida heshiisku markaan imika agreementka qorno, haddaa la yidhaaho, marka la saxeexo ayay horta labadu hirgelayaan, effective from that day baa la yidhaho heshiis marka la samaynayo. Waa waxyaala dee ama technical team hayaan. Marka taa ka werweri, waan idin siinee, waan idin sugaynaa ictiraafkii, taas ma dhacayso. Xuduudeena xuduudda waa international. Xuduudda AU-da charterga waxaa ku taala colonial borders should be enshrined in AU charter. Waa international. Xuduudeena way jeexan tahay. Ta Soomaaliya iyo Ethiopia ma jeexna. Waxaa jira dhul Ethiopia lahaan jirtay oo iminka si de facto ay Soomaaliya xukunto ayaa jira. Laakiin inaga tayna waa xuduud way qodan tahay, way jeexan tahay. Markaa tayna muran kuma jiro xuduuda. Qoladan magaranaysaye majeerteenka John iyo Sanaaga sheeganaysa way iska hadlayaan, way iska hadlayaan, way iska hadlayaan. Waa ka qasuun, wax ka qasuun waxa weeye aynu ka qasno ictiraafka Somaliland, aan ka qasno ay weye wax sharci ah. Xoog dhowr jeer baan ku qudbiday oo sharci nagagama qaadi karaan, xoog nagagama qaadi karaan. Ya afka marka ayaa ka werwerina. Waxaan waxay ku xidhantay dhexdeena. Somaliland guusheena waa midnimadeena, taa xoogga saara. Maalinta inagu midaysannahay, Ilaahay moojaan cid inaga waxayna yeeli kara ma jirto. Taa uun sheega, ninka Maxamed Siyaad Barre iyo Soomaaliya ka xun waa qofka innagayna kala qaybiya. We are family. Ya. Ilaa iyo halkan degana cidina dhex degtaa may jirta ilaa Ethiopia. Tii bay nagu noqday kees halkan Ilaah uga mahadnaqi lahayn. Soomaali inaga inagu noqdeen. Bal sheeg qof Soomaali aan wax tarin sheeg, kuwan iskuulada ka soo saarna sheeg, iskuullada dhan inaga ka soo saarnay, inaga wax barnay. Xage marka adeer waxa weeye dalkani dadkeena waa inaga ayaa burjigeena wanaagsan yahay, ahlu sharaf baan nahay. Inaga aan dhexdeena ka shaqeyno, wanaageena ka shaqeyno. Tiirka Soomaaliya waa inaga. Tiirku hadduu jabo dalkuu burburaya. Foundationkuna waa reer Awdal, foundationkuna waa reer Awdal. Ya pillarkuna waa inaga. In laba aan isku hayno, isku hayno. Ya see wey pillarka qolada kale waan helina. Marka labada Riyaal odhan jiray, marka labada block isku hayno, ka block saddexaad waan heli doonaa. Ee labadii block waa hayta kale aynu isku hayn karlana leadershipka Kulmiye markii laga bilaabo, Kulmiye laga bilaabo ayuu dalku institution buildingkii ka tegey oo tribal banking oo samaysmay. Riyaal waa kii hayey dastuurka ilaaliyey, kuwii ilaaliyey doorashadii yaa lagu kordhiyey diiday ee inoo qabtay magaranaysaay doorashooyinkii. Maalintuu baaba'ay dalku waa maalinta Kulmiye qabtay. Balaayo afka lagama dhowran jiray. Xaaji Cabdiwaraab, Ilaah u naxariistay. Ana tabtaasaan ahay, runtaan sheegina, runtaan sheegina.
Yaxya uu ka dhacay. Rashiid Yuusuf kusoo.
Asalaamu calaykum, malay maqlayaa Cabdinaasir?
Si wanaagsan.
Aad baan u salaamayaa golaha, adigoo Cabdinaasir oo soo qaban qaabiyey. Sidoo kale waxaan aad u sharfayaa, aan aad u salaamayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, uu ku mahadsan yahay waqtiga qaaliga uu na siiyey. Waxaan doonayaa inaan ogaado oo aan weydiiyo guddoomiyaha oo aan tabayaa anigu dadka waxaan ahay aan weli taageerin, aan weli kasoo horjeesan heshiiska.
Ee doonaya in la ogaado heshiiskan si cad loo bar ogaado oo loo qiyaxan loo ogaado. Waxaan doonayaa in oo aan tabayaa inaan weli doodo macquula laga yeelan, inaan weli la bulshada si dhammaystiran aysan u wada ogeyn, in bulshada lagu abaabulo waxaysan ma garanaysaa guntiisa iyo xaqiiqadiisa ogeyn oo aan weli la wada gaadhin oo aan la ogeyn inay bulshada lagu abaabulo inay taageerto. Maxaa laga dheefayaa? Sow kama wacnay labada in debates la sameeyo oo xisbiyada mucaaridka ee qaranku ay doodo waaweyn ka yeeshaan, akademiyadaha iyo goobaha kale ee dalka ee waxbarashada lagu soo bandhigo doodo heshiiska masiiriga ah khuseeya, si dadku ay wax mangala oo macquula u gaadhaan. Waxaan weydiinayaa guddoomiye Faysal in taageerada lala degdego sow kama wacna labada in laga doodo oo doodii iyo platformyadii dalka lagu soo bandhigo dood wuxuu ku saabsan yahay heshiiskani, qodobadiisa iyo sidii golayaasha loo marin lahaa iyo sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn iyo sidii ay waxtar uga heli lahayn haddiiba uu waxtar leeyahay, haddii kalena dhibaatadiisa looga hadli lahaa, mushkiladiisa looga hadli lahaa, oo dadka educated oo dadka wax la bari lahaa oo dadka la fahamsiin lahaa heshiiskani qaab wacyigooda iyo aqoontooda kor loogu qaadayo heshiiska looga doodi lahaa. Haddeer waktigii anigu ma joogno aan taageeri lahayn ama aynu ka soo horjeesan lahayn. Haddeer waxaynu joognaa baan aaminsanahay waktigii ay ahayd in heshiiska dadyowga dadka hogaamiya ay ka doodi lahaayeen. Guddoomiyaha anigoo aad ugu mahad celinaya, waxaan doonayaa inaan weydiiyo qaababkee baad isleedahay, guddoomiye, heshiiskan waa lagu ogaan karayaa, bulshada loogu soo bandhigi karayaa, bulshadu qayb uga noqon karaysaa, faa'iidadiisana loo gaari karayaa? Aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum. Horta waxaad xasuusisay laba arrimood oo 1994 markii guddiga nabadda ahayd ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ethiopia ayaanu tagnay. Waxaan doonay inaanu u sheegno inaanu ka operate gareyno Ethiopia dhexdeeda, u baahnay security. Wuxuu nagu yidhi, ma taqaannaa differenceka u dhexeeyey jihadii SNM iyo taayadii SNM maxaa u dhexeeyey? Waxay yidhahdeen, annagu waxaanu ahayn leaders, laakiin dadku siyaasiyiintiinii jabhadda waday followers bay ahayd. Okay, that was 2004. 2000, that's 1994. 2004 baa markii ugu horreysay aan is aragnay ninkaan la yidhahaa Ismaaciil Cumar Geele. Markaan la dooday dooday, wuxuu igu yidhi, Faysalow, dhibaatadiina waxa weeye idinka siyaasaddiina waxaa laga hogaamiyaa mafrishada, buu igu yidhi. Mafrishada horta adeer waxa weeye adduunka debate lagama gala, sharciga uu kala awood weyn oo kala samaysan tahay. Executive-ka horta sharci qoraya wixii heshiisa iyo wixii wadankii wada waa executive-ka. Waxaa executive-ka markaa isna check and balance ku sameynaya waa baarlamaanka iyo maxkamadda sare. Marka waxa weeye wax laga doodaya ma jirta. Waxa weeye horta basiga imanka waxa la isku hayaa waa basic. Basic waxa weeye Ethiopiana waxaa la siinayaa naval base, Ethiopiana Somaliland bay ictiraafaysaa. That's the base. Marka waa ogolaataa ictiraafkii aad sugaysay 32 years eed xaqa u lahayd oo doonan kari weyday ayaa horta uu xambaarsan yahay heshiiskani. Heshiiska basekiisu waa kaas. Basekii marka waxaa loo diraya khubara in details soo qorta. Details markay soo qorto, khubaradaasi executive-ka loo keenaya, executive wuu saxeexaya, wuu ogolaanaya, golayaasha la marinaya. Marka golayaasha la mariyo ee golayaasha isku raacaan ayuu horta bahalku hirgelaya. Laakiin wax suuqa lagaga doodayo dhadhadho dhadhadha ada saasi dowladnimo maaha. Markuu bixinayay biiska bixinayay Maxamed Siyaad Barre uu siinayay Ruushka, muu kaala tashaday? Muu kaala tashaday? Maxaa inagu wixii aynu hayno odhanaysaa aynu suuqa ka islaanta qotada iibsa ha ka tashato? Waxaas waxa weeye waa lack of leadershipka ay ka mid aynu samaysnayn. Leadership uma samaysnayn. Leadership shapes the society. Ummadda waxa kala sara waa leadershipka. Marka waxa weeye adeer, waa inaad tiraa waxaan ka ahay weli dhexdhexaad kuguma fiicna. Weli waxa nin mutacallim waa tahay. Wuxuu basigu waxa weeye Ethiopiana navy bay samaynaysaa,